Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo Global Somali TV. Maanta waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Xilli si weyn loo sugayo natiijada doorashooyinkii dhowaan ka dhacay guud ahaan dalka iyo sidoo kale deegaanka, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxay nala wadaageen fikirkooda iyo sidoo kale filashada ay ka qabaan doorashadaasi.
Magacayga waxaa weeyaan Khadar Mukhtaar Sayid Xuseen.
Waaya Khadar, dhowaan deegaanka iyo sugu dalka oo dhan waxaa la soo gebagabeeyey doorashadii toddobaad oo markaasi natiijadii baa dhowaan la sugayaa. Bal adiga doorashadaas sidee kula muuqatay?
Doorashada waxay ila muuqatay doorasho aad u qurux badan. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad bay u fiicnayd. Geedi socodkeeda iyo maxaan ku leeyahay si ay u dhacday iyo sida maxaan ku leeyahay u dooranayba si akhlaaqaysan oo wanaagsan aad u fiican bay ahayd.
Waay, adiga goob doorashadaada ma nala wadaagi kartaa?
Ani goob doorashadeeda waxay ahayd Baarey baan ku galay anigu.
Baarey. Waay, bal adiga goob doorashadaada, maadaama dadkii codanayay muwaadiniinta ahaa kaarka qaatay aad ka mid ahayd oo sidoo kale aad codaysay, goob doorashadaada doorashooyinka guud ahaan ee ka dhacay ma ku qanacsantahay?
Aad iyo aad baan u qanacsanay, si wacan oo wanaagsanna waan u dooranay. Mas-uul u qalma maxaan ku radaayay doorashadaasna waanu dooranay. Aad iyo aad bay u filan doorashadu, wax looga noqonayo ma jirto, halkeeda bay iya tagtay.
Aad iyo aad. Waay, aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawo Global Somali TV adoo magacaada ku bilaabay.
Magacaygu Global TV waan ku dhowahay. Magacaygu waa Farxaan Axmed Jibriil.
Waay, dhowaan deegaanka iyo si guud dalka waxaa ka dhacay doorashooyinkii toddobaad ee heer qaran oo markaasi natiijadii baa dhowaan la sugaya hadduu ila yidhahdo. Bal doorashadaas sidee kula muuqatay?
Walaahi doorashadaasi waxay ahayd doorasho xaqii xalaala bay ahayd. Doorasho waxay ahayd nin walba, shakhsi walba shakhsigu uu doonayo uu doortay ama xusbiga uu rabo iyuu u codeeyey. Doorashadaasi doorasho si fiican oo nabadgelya u dhacday bay ahayd. Waxaanan sugaynaa natiijo fiican oo annagu maadaama aan taageerayaashii ahayn PP aad baan u soo dhaweynaynaa doorashada. Maasha Allah, doorasho fiican bay ahayd.
Waay, adiga goob doorashada halkay?
Goob doorashada Jigjigahayd.
Jigjiga.
Haa.
Waay, ma ku qanacsan tahay qaabkii ay doorashadu u dhacday guud ahaan goob doorashadaada iyo si guud deegaanka oo dhan?
Si fiican baan ugu qanacsanahay. Cidna iyadoon qasbayn ayaan doonayay, xusbigii aan rabay baan u codeeyey. Waxaanaan aad ugu faraxsanahay si nabadgelyada ugu dhacday. Welibana waxaana dadkii markii lixdii tegey baan ahaa, dadkii u horreeyey u hor codeeya baan ahaa. Marka maasha Allah, si fiican baan u codeeyey, dadkuna safka si fiican bay u taagnaayeen. Anugu markii aan joogay cidba cid kama horreyn, qof walba halku soo gaadho ayuu gelayay, safka gelayay. Marka doorashada waxaan dhihi lahaa sidii la rabay ee Itoobiya rabtay, annagu shacab ahaana, deegaan ahaan, Soomaali ahaana aan rabnay way noogu dhacday. Waanu ku faraxsannahay, waanu natiijadana waanu ku qanacsannahay.
Waay, aad baa mahadsan.
Thank you.
Ugu horreyn kusoo dhawo Global Somali TV, baan kusoo dhaweynay adoo magacaada ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdinaasir Muse Maxmed, waan dhowahay.
Waay Cabdinaasir, u dhowaan waxaa lasoo gabagabay guud ahaan doorashooyinkii heer qaran iyo sidoo kale kuwii deegaanka oo isku sidkan. Bal adiga doorashooyinkaasi guud ahaan Itoobiya ka dhacay sidee kula muuqan?
Kolley ani ahaan waxay la muuqdaan doorashooyin ka fiicnaa kuwii hore, cid walbana ay ka qayb qaadatay. Marka ani ahaanna dee waan codeeyay, waxaana dhihi karayaa si nabdoon oo qof walba mataqaanaa uu codkiisa si xora iyo cidda uu rabo uu u codeynayay bay u dhacday baan dhihi karaya.
Waay, adiga goob doorashadaada ma nala wadaagi kartaa?
Anu Jigjigaan ka codeeyey.
Jigjiga ka codeysay.
Haa.
Waay, Jigjiga doorashooyinkii ka dhacay ma ku qanacsan tahay inay ahaayeen doorashooyin xor iyo xalaal?
100% waan dhihi karayaa. Doorashooyin si fiican u dhacay bay ahaayeen, amnigooda la sugay, dhinac walboo la eega dee waan qanacsanahay ani ahaan. Aad iyo aad.
Waay, aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawo Global Somali TV adoo magacaada ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cawaale. Aad baan u dhowaa.
Waay Cawaalow, dhowaan deegaanka iyo sidoo kale dalka guud ahaan waxaa ka dhacay doorashooyinkii toddobaad ee heer qaran oo markaasi natiijadii baa la sugayaa. Bal adiga doorashadaas sidee kula muuqatay?
Marka koowaad, doorashada toddobaad ee dalka Itoobiya habkii u socotay iyo qaabkii loo waday aad baan u bogaadinayaa. Marka labaad, Itoobiya intaasoo xildhibaan oo goob doorashooyin kala duwan ka tartamaya jira. Ani ahaan, anoo ah muwaadin dowlad deegaanka Soomaalida ku nool, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, waxaan leeyahay doorashadaasi habsami wanaagsan ba u dhacday.
Waay, adiga goob doorashadaada ma nala wadaagi kartaa?
Haa, ani goob doorashadu Jigjigay ahayd, gaar ahaan Zero and.
Waay, goob doorashadaada maadaama aad codaysay, ma aaminsan tahay doorashadaasi inay u dhacday si xor iyo xalaal?
Haa, waan aaminsanahay, 100% waan aaminsanahay. Dee kulley waan uga codeeyey dadkan islahaa way soo baxayaan, insha Allah wax wanaagsan bay shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida u qabanayaan.
5ta sane ee soo socota, hadduu Ilaah yidhahdo.
Ugu horreyn kusoo dhawo Global Somali TV, aan kusoo dhaweynaya adoo magacaada ku bilaabay.
Aniga waxaa la yidhaha Faysal Yunis Axmed.
Ma Jigjigaad ka codaysay mise gobollada kale?
Miya, halkan baan ka
Jigjiga ka codaysay.
Waa kaa.
Doorashada Jigjiga ka dhacday ma sidee kula muuqataa? Ma mid cadaalad ahayd mise?
Si cadaalada, si dadka liinka ugu jireen, ninba meeshuu doonayo ha ku rido, ku soo waxaysto lalahaa, way fiicnayd.
Way, aad baa mahadsan.
Magacay waa Yuusuf. Waan ku Dhawahay, aad iyo aad baa mahadsanta.
Waa Yuusuf. Waa Yuusufow, guud ahaan Itoobiya sidoo kale deegaanka dhawaan waxaa ka dhacay doorashooyinkii toddobaad ee heer qaran. Adiga doorashooyinkaas sidee kula muuqdeen?
Dowladda xisbigana waan la qabsanay, dowladduna waa teeni aan la shaqeynay hadda kahorba, marka waana soo dhaweynaynaa. Mar labaad waxa weeyaan waa hambalyo hor dhacaan u dirayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay soo baxeenna waan aaminsanahay.
Cabdiraxmaan Siciid waa dhow saaxiib.
Way, Cabdiraxmaan, oo guud ahaan dalka iyo sidoo kale deegaanka dhawaan waxaa ka qabsamay doorashooyinkii toddobaad ee heer qaran oo markaasi natiijadoodii ayaa laga wardhowrayaa. Bal adiga doorashooyinkaasi sidee kula muuqdeen?
Doorashooyinkaas waxay ilaahay si habsami leh inay u dhaceen oo wanaagsan oo aanu ku qanacsannahay, natiijadana wixii soo baxaba aanu leenahay soo dhowaada.
Way, adiga maadaama uu ka mid ahay dadkii codeeyey, goob doorashadii aad ka codaysay ma nala wadaagi kartaa?
Goob doorashadan ka codeeyey wuxuu ahaa gobolka Doolo.
Gobolka Doolo. Way, gobolka Doolo guud ahaan sidii qaabkii looga codeeyey, ma aaminsan tahay inay ahaayeen qaab xor iyo xalaal?
Aad iyo aad, si xor iyo xalaala looga codeeyey aniga fikirkayga markaan ka dhiibto.
Ciddii aad u codaysay, hadday xisbi iyo cid madax bannaan ha ahaato, ciddii aad adigu u codaysay, bal ka warran filashada aad ka qabto inay soo baxayaan?
Xisbiga anigu aan u codeeyey aad baan waxaan ugu rajeynayaa, rajo fiican baan u rajeynaya.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeennii aan ku eegaynay fikirka iyo sidoo kale filashada shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ay ka qabaan doorashadii toddobaad oo markaasi la sugayo in natiijadeedu ay dhowaan soo baxdo. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Shukri Cabdi Shukri Sheekeeye. Waxaad kala socoteen telefishinka Global Somali TV. Tan iyo intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.